Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaanu hawada idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Waxaana caalaaba naga dhegaysataan maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha saacadahan oo kale. Haddii aanu ku horeyno dalka Finland, maanta oo Isniina, bisha Maarso 22 sanadka 2021, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL ama luqadda Finishka THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona 430 qof oo hor leh dalkan Finland, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ka dhigaysa 72,073. Maalintii shalay ahayd oo Axadda ahayd waxaa laga helay 520, hase yeeshee Sabtidii lasoo dhaafo bisha 20 ay ahayd ayay tirada ugu badnayd, waxaana laga helay 856 qof. Saddexda maalmood marka la isku daro, dadka laga helay viruska corona ayaa tiradoodu ay gaaraysaa 1806, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeysana tiradu ay ka badnayd labadii toddobaad ee hore, waxaana labadii toddobaad ee ugu dambeysay tirada laga helay ee noqonaysaa 9551 qof. Sidoo kale waxaa maanta geeriyooday saddex qof oo hor leh oo u dhintay xanuunka viruska corona awgeed. Isku darka guud, ilaa iyo 50 magaalo qiyaastii oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo 279 qof ah. Waxaa ku xiga gobolka Varsinais-Suomi oo 45 qof ah iyo gobolka Päijät-Häme oo 34 qofa. Magaalooyinka tirada ugu badan laga helay waxaa kamid ah Helsinki 151, Espoo 56, Vantaa 43, Turku 31, Lahti 26, Lappeenranta 12, Jyväskylä 11, Tampere 9. Magaalooyinka Kaarina iyo Tuusula min toddoba qof ayaa laga helay. Kemijärvi iyo Oulu min lix qof ayaa laga helay. Magaalooyinka Järvenpää iyo Heinola min shan qof ayaa laga helay. Kuopio afar qof. Waxaa saddex qof laga helay magaalooyinka kale ah Pori, Porvoo, Kerava, Nurmijärvi, Mikkeli iyo Kirkkonummi. Waxaa min laba qof laga helay magaalooyinka kale ah Ylöjärvi, Salo, Hollola, Forssa, Joensuu, Vihti. Inta kale ee soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Tirada dadka daryeelka awgiis ugu jira xanuunka viruska corona ee isbitaalka ayaa aada usoo korortay, waxaana ay gaartay maanta 306 qof, iyadoo 55 qof oo ka midana ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tiradii shalay ku jirtay daryeelka isbitaalka waxaa ku korortay 35 qof oo horleh. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa gaartay 808, sida ay sheegtay hay-adda THL, kadib markii saddex qof oo hor leh ay maanta xanuunka u dhinteen. Dhinaca viruska nooca cusub oo baaritaankiisu muddo dheer uu qaato ayaa warbixintii ugu dambeysay waxa ay tilmaamaysaa in tirada laga helay nooca cusub ee viruska dalkan Finland ay tahay 1963 qof, kuwaasoo 1823 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, 139na nooca Koonfur Afrika, halka nooca Brazilna hal xaalad oo keliya laga helay. Dhinaca tallaalka, hay-adda THL waxa ay shaaca ka qaaday in haatan tallaalka ay qaateen dalkan Finland dad lagu qiyaasay in ka badan 733,798. Dhinaca kale ee wararka ku saabsan viruska corona ee Finland iyo xaaladeeda markaaynu eegno, dowladda dalkan Finland xubnaheeda ugu sarreeya ayaa shir maanta uga bilowday aqalka Säätytalo ee dowladdu ay ku shirtay ee magaalada Helsinki, waxaana ay ka arinsanayeen suurtagalnimada ah in bandow xagga socodka ah ama dhaqdhaqaaqa ah lagu soo rogo dadka si looga hortago viruska corona. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalkaasi uu maanta socday, kadibna marka ay xubnaha dowladdu arrinka isla meel dhigaan ay u yeeri doonaan kooxaha xubnaha ka ah xisbiyada talada dalka haya, waxaana loo sii gudbin doonaa baarlamaanka. Sanna Marin waxa ay sheegtay in wadahadaladu ay ahaan doonaan kuwo aada u adag. Waxaa sidoo kale ay ra-iisul wasaaruhu jariidada Helsingin Sanomat u cadaysay in arrimaha haatan miiska saaran ay yihiin sidii bandow xagga socodka ama dhaqdhaqaaqa loogu soo rogi lahaa magaalada Helsinki ee caasimada iyo hareeraheeda gobolka Uusimaa iyo gobolka Varsinais-Suomi ee caasimadiisu tahay Turku, oo ah labada meelood oo haatan ugu daran faafista viruska. Weli wax.
Heshiisa dowladda xubnaheedu arrinkaasi kamana ay gaarin maanta, iyadoo shirkii usoo idlaaday, waxaana ay sii wadi doonaan maalinta berita ah wadahadalka arrimahaasi. Arrimahaasi lasoo wado, sida wargeysyadu ay tilmaamayaan, ayaa ka mid ah in la xadidi doono dhaqdhaqaaqa dadku ay bannaanka ugu baxayaan, iyadoo aan la ogolaan doonin ilaa wax lagama maarmaan ah mooyaane, sida dukaanka oo laga soo adeeganayo, farmasiga oo daawo laga doonto iyo waxyaabaha arrimaha daryeelka bulshada iyo kuwa caafimaadka ee qofku u baxo. Waxaa sidoo kale la ogol yahay in caruurta bannaanka joogta hal qof uu ilaalin karo ama uu la joogi karo. Sidoo kale qofku haddii uu eygiisa bannaanka kusoo socodsiinayo, iyadana waa la ogol yahay. Waxaa kaloo wararku ay tilmaamayaan in iyadana la ogolaan doono waalidiinta ilmahoodu aanay la noolayn ee kala tegay ee xuquuqda u leh ama xaqa u leh inay caruurtooda lasoo kulmaan. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa sharciga isaguna uu faragelin doonaa haddii la isku raaco arrimaha xorriyadda diimaha iyo goobaha cibaadada, kuwaasi oo awal dowladdu aanay toos faraha ula geli karin. Hase yeeshee markii ay soo baxeen dhibaatooyin fara badan oo arrimahaasi kasoo kordhay, gaar ahaan kulamada la isugu yimaaday arrimaha diiniga oo ay ugu dambeysay munaasabad aas ah oo kiniisadda Katoligu ay xubnaheedu ku qabsadeen magaalada Kouvola, ay isugu yimaadeen dad tiradooda kor dhaafaysa 100 qof, taasi oo la aaminsan yahay xanuunku inuu si aada ugu faafay. Arrintaasi ayaa sida wargeysyadu ay tilmaamayaan waxa ay keenaysaa dowladdu inay si toosa u farageliso sharcigaasi xorriyadda diimaha, islamarkaana la xadido dhaqdhaqaaqa iyo isumaatinka goobaha cibaadada. Dhinaca kale, duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in magaalada Helsinki 7dii maalmood ee ugu dambeysay haatan xaaladda faafista viruska corona ay ka roon tahay toddobadii kasii horeysay, oo aada mooddo buu yiri rajadu in ay soo fiicnaanayso. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay 1507 qof ayaa laga helay magaalada Helsinki, halkii toddobaadkii kasii horeysay tiradu ay ka ahayd 1656. Waxa uu tilmaamay tiradu weli inay badan tahay, hase yeeshee waxoogaa rajaa in ay jirto. Inta badan marka dowladdu ay soo saarto arrimo ku saabsan xagga dhaqdhaqaaqa iyo xadidaadaha, ayaa duqa magaaladuna waxa uu dhinaciisa kasoo tuurtaa Twitterka bartiisa uu soo dhigo arrimo markaasi aada isleedahay in uu ku mudayo dhinaca dowladda oo uu ku tilmaamayo khatarta ay sheegayaan inaanay jirin, inkastoo haatan ay caddahay in khatarta ka jirta gobolkan Uusimaa magaalada Helsinki iyo gobolka Varsinais-Suomi ay tahay mid aada u fara badan, iyadoo tirada xanuunka dadka laga helayana maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso. Dhinaca gobolka Etelä Karjala ee caasimadiisu ay tahay magaalada Lappeenranta, wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in isbitaalka magaaladaasi iyo qeybta gargaarka degdega ah haatan uu soo fuulay culays aada u badan, kadib markii bukaanka la keenayo ay bateen, isbitaalkiina haatan weliba qeybta gargaarka degdega aanu boos ka bannaanayn. Waxaa haatan isbitaalka ku jira 13 bukaan oo la ildaran xanuunka coronaviruska, iyadoo qaar ka midana qeybta gargaarka degdega ah ay ku jiraan, waxaana dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan in qeybtaasi haatan ay buuxsantay. Gobolka Etelä Karjala ee caasimadiisu tahay magaalada Lappeenranta ayaa awal waxa uu caawinayay gobolkan caasimadda Helsinki Uusimaa, oo qeybta gargaarka degdega ah marka ay buuxsanto waxaa loo diri jiray gobolkaasi. Hase yeeshee haatan, sida uu tilmaamay dhakhtarka sare ee ka tirsan qeybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka Etelä Karjala, Antti Mäkelä, haatan gobolkaasi isaga ayaa khaati taagan, islamarkaana tiradii dadka bukaanka ah ee qeybta gargaarka degdega ah ku jirtay waa ay buuxdaa, waxaana uu sheegay inaanay mar dambe awood u helaynin in ay Helsinki iyo Uusimaa caawiyaan. Magaalada Turku wararka ka imanayana waxa ay shaaca ka qaadayaan in guriga ardada ee toddobaadkii hore laga helay tirada badan ee viruska corona ah, in toddobaadkan gudihiisa dadka cusub ee la helay ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 10. Horena waxaa looga helay 71 qof. Ardaydaasi dadka u nuglaaday viruska corona ay ku sababeen ayaa haatan tiradu waxa ay maraysaa 200, iyadoo la filayo inay intaasi kasii badan doonto. Weli lama oga nooca uu yahay viruskaasi, inuu yahay kii hore iyo inuu yahay nooca cusub ee Ingiriiska, iyadoo baaritaankiina haatan uu weli ka socdo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dowladda waxa ay amartay in boolis la duldhigo guryahaasi ardayda si loo ilaaliyo dadka karantiilka iyo go-doonka la geliyey oo laga shaki qabay in aanay u hogaansamin. Hase yeeshee boolisku waxa ay caddeeyeen In toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan Sabtigii Axaddii, xaaladdu ay si wanaagsan u dhacday, islamarkaana wax dhibaato aanay la kulmin, iyadoo la rajaynayo in haatan aan mar dambe loo baahnaan doonin in boolisku uu daartaasi ardada sii waardiyeeyo. Wararka kale oo ku saabsan viruska corona ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in dowladdu haatan ay qorsheynayso ama arrimaha ay soo wado ay ka mid yihiin in afshareerka laga dhiga khasab, iyadoo qofkii qaadan waayana la ganaaxi doono 40 yuuro. Waxaa hawshaasi fulin doona oo ilaalin doona booliska, waxaana laga cafiyey oo keliya qofka sababo caafimaad dartiis aan la qaadan karin. Sidoo kale, qorshayaasha dowladdu ay soo wado ee looga hortagayo faafista viruska corona ayaa ah in lasii wado xirnaanshaha maqaaxiyaha. Dhinaca tallaalka iyo dhibaatooyinkii kasoo shaacbaxan ah, hay-adda ilaalinta daawooyinka iyo la socodka ammaankooda ee Fimea loo yaqaano ayaa waxa ay sheegtay in aanay soo gaarin warbixino kale oo ku saabsan waxyeelada ama saameynta xun ee tallaalka AstraZeneca. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii lasoo gaarsiiyey hay-adda Fimea laba qof oo xinjiro lagu arkay xididka dhiigga maskaxda ku shuba 4 ilaa 10 cisho kadib markii ay qaateen tallaalka AstraZeneca, taasi oo keentay in dowladda Finland ay hakad geliso qaadashada tallaalkaasi, inkasta oo dhakhaatiirtii ka socotay THL ay shaaca ka qaadeen in arrinkani uu yahay mid waqtigu uu kulmiyey, aysan jirin wax ilaa iyo haatan caddayn ah oo ku saabsan in xinjirogaasi uu tallaalku sababay in kale. Baaritaanka arrinkaasi ayaa weli socda, iyadoo dowladda Finlandna ay 7 cisho hakisay. Sidoo kale, weekendigii ama Sabtidii Axaddii lasoo dhaafay ayaa hay-adda Fimea waxaa soo gaaray ilaa 20 wargelin oo ku saabsan waxyeelada ama saameynta xun ee tallaalka, inkastoo dhammaantood ay ahaayeen kuwa caadiga ah ee qofku isku arko marka tallaal kasta lagu mudo, sida madax xanuunka iyo qandhada. Waxaa haatan dowladdu ay ilaalinaysaa arrimaha ku saabsan qaadashada tallaalkaasi AstraZeneca, iyadoo toddobaadkan la filayo in go-aankii ahaa sii socodsiintiisa dib ay dowladdu u qaadato ama gebi ahaanba ay joojiso. Ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo Jarmalku ugu horeeya oo hore u joojiyey ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay haatan dib u bilaabi doonaan. Gaadiidka dadweynuhu uu raaco ee caasimadda iyo hareeraheeda iyo gobolka Varsinais-Suomi ayaa laga yaabaa in xadidaado horle lagu soo rogo, khaasatan xiliyada ama saacadaha shaqada ee ay dadku aadayaan iyo ay kasoo rawaxayaanba, oo markaasi dadweynaha raacaya gaadiidka ay aada u badan yihiin. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda isgaarsiinta iyo gaadiidka ee Traficom, Jarkko Saarimäki. Saarimäki waxa uu sheegay in hawshaasi haatan ka fakarkeeda iyo ka baaraandegistooda ay socoto, iyadoo ay dhici karta, buu yidhi, in aag aag loogu soo rogo xadidaadaasi. Waxaana uu sheegay in hay-addu ay hore u diiday xadidaado ay soo dalbadeen gobolada Päijät-Häme iyo Pirkanmaa, kadib markay u aragtay in xaaladda faafista viruska corona ee goboladaasi haatan ay intii hore dhaanto, islamarkaana aanay u baahnayn in wax xadidaad lagu soo rogo. Hase yeeshee, xadidaadtan soo socoto waxa ay saameyn ku yeelan doontaa, buu yidhi, gobolada Helsinki, Uusimaa iyo gobolka Varsinais-Suomi oo xaalkoodu haatan bariga dhexe marayo. Hay-adda qaabilsan arrimaha daawada ee Yurub ee loo yaqaano EMA ayaa sheegtay in ay xubno ka socda oo khabiiraha u dirin doonto dalka Ruushka bisha soo socota si ay usoo hubiyaan tallaalka Sputnik ee Ruushku soo saaray waxa uu ka samaysan yahay iyo teknolojiyada loo isticmaalay iyo qaabka ammaankiisu yahay. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday wasiirka caafimaadka ee dalka Ruushka, Mikhail Murashko, isagoo sheegay in 10-ka bisha ay khubaradaasi imaan doonaan. Maalintii shalay ahayd ayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo lagu tilmaamo inuu yahay nin mayal adag islamarkaana aada ugu dhiiran ka hor imaanshaha Yurub iyo Maraykanka, waxa uu shaaca ka qaaday in uu isagu maalinta berita qaadan doono tallaalka viruska corona. Putin waxa uu sheegay in tallaalka qaadashadiisu ay tahay arrin qof walba si ikhtiyaari ah uu dooran karo, waxaanan anigu doortay, buu yidhi, inaan maalinta beritaa qaato. Waxa uu ku tilmaamay khubaradaasi dibadda ka imanaysa, sida kuwa Midowga Yurub ee la sheegay in ay baaritaanka ku samayn doonaan tallaalka Sputnik, in ay tahay, buu yidhi, arrin lala yaabo in haatan ay baaritaan ku sameeyaan wax annagu aan samaynay.
Dhegeystayaal, dhinaca caalamka marka la eego, waxaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay viruska corona ay mareysaa 123,951,457, iyadoo tirada dhimashaduna ay mareyso 2,729,201 qof. Qaaradda Yurub waxaa haatan ay mareysaa tirada guud 41,270,305 qof. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa waxa ay qaaradda Yurub haatan ku dhodhowdahay 1 milyan, iyadoo markaasi mareysa 919,148. Wararka ka imanaya dalka Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaadayaan in haatan xanuunku uu si aada isu soo tarayo. Waxaa Soomaaliya laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay 117 qof, iyadoo dhimashaduna ay ahayd 10. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya xanuunka ayaa waxa ay gaaraysaa 10,085, halka dhimashaduna 429 ay marayso. Waxaase haatan Soomaaliya si nidaamle uga socda tallaalka viruska corona, iyadoo la geeyey nooca AstraZeneca, islamarkaana dadku ay si caadiya u qaataan, wax dhibaato ana haatan aan laga soo sheegin. Dhinaca adduunweynaha marka aynu eegno, weli dalka Maraykanka ayaa hogaaminaya. 30kii milyan kor buu u dhaafay, 31 milyan ayuu haatan kusii socdaa, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay tirada dhimashada iyo tirada dadka laga helayaba ay si aada hoos ugu dhacday. Tusaale ahaan, 24kii saac ee lasoo dhaafay 39,505 keliya ayaa laga helay, halkii tirada awal 200,000 ay ku dhoweyd. Dhimashaduna 455 keliya ayay noqotay, halkii dhowr kun ay ka ahayd. Hase yeeshee dalalka Brazil iyo Hindiya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay tiro aada u badan laga helay. Brazil oo kaalinta labaad haatan gashay kana horumartay Hindiya, 47,774 ayaa la helay qof oo hor leh, 1,259na waa ay u dhinteen. Tirada dhimashada Brazil haatan 300,000 wax yar ayaa uga dhiman. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay tiro 50,000 ku dhow laga helay, iyadoo 47,009 qof ay ahayd tirada rasmiga ee dowladdu ay diiwaan gelisay. Dhimashada ayaa Hindiya 213 keliya ah. Dalka Faransiiska ayaa haatan xaalkiisu bariga dhexe u maraya. 30,581 qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay. Sidoo kale dalka Talyaaniga xaaladiisu ma sahlan, 20,159 qof ayaa laga helay. Hase yeeshee labada dalba tirada dhimashadu waa ay ka yartahay intii hore, oo Faransiiska 138 qof oo keliya ayaa ka dhintay, halka Talyaanigana 300 oo qof oo keliya ay ka dhinteen. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa xaaladiisu isaguna maalmahan ay kasoo daraysay. 3 milyan ayuu fooda la galay, waxaa u dheer 13,122 qof. 24kii saaca lasoo dhaafay Turkiga waxaa laga helay xanuunka 20,159, iyadoo tirada dhimashaduna ay 300 Turkiga ay gaaraysay. Wadamada tirada badan laga helay waxaa kamid a Jarmalka oo 11,149 laga helay, 102 qofna ay u dhinteen. Sidoo kale dalka Poland ayaa xaaladiisu meel adag mareysaa, 21,850 qof ayaa xanuunka laga helay dalkaasi Poland, waxaana dhimashadu ay ahayd 140 qof. Waxaad moodaa wadamada qaarkood in xaaladoodu haatan ay intii hore dhaanto ayna kasoo reynayaan. Wadamadaasina waxaa kamid a dalalka Koonfur Afrika oo aada xaalkiisu u darnaan jiray, qaaradda Africana wadanka ugu badana. Haatan 1,051 qof keliya laga helay, 29na waa ay u dhinteen. Sidoo kale dalka Jek ayaa xaaladiisu soo raanaaneysaa, halka dhowr iyo toban kun laga heli jiray. Tiradu haatan waxa ay mareysaa 5,451. Dalka Sweden oo ah dalka ay dariska yihiin dalkan Finland ayaan isagu toddobaadkii lasoo dhaafay diiwaangelin aan ku sameynin, iyadoo Sweden ay caado u tahay in ay dhowrkii maalmoodba hal mar soo gudbiyaan. Tirada guud ee Sweden 744,272 ayay mareysaa, dhimashadana 13,262 ayay mareysaa. Dalka Denmark waxaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay 657, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 225,505 qof. Dhimashada ayaa Denmark aada usoo yaraanaysay, hal qof ayaa dhintay 24kii saaci lasoo dhaafay, sida bogga Worldometers uu shaaca ka qaaday, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 2,400. Sidoo kale dalka Norway oo kamid a dalalka Scandinavianka oo kaalinta 92aad ku jira adduunka Ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay 577 qof laga helay, taasi oo aada uga soo reysay xagga helitaanka marka la eego, iyadoo maalmahan tiro ka badan 1000 laga helayay. 86,939 ayay Norway haatan gaartay tirada guud, dhimashadana 648 qof, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafay dowladdu aanay waxba diiwaan gelin dhimasho ah. Markii aynu eegno qaaradda Africa, dhegeystayaal, xaalkeedu sida aan sheegnay, Koonfur Africa ayaa ugu horeysa oo 1.5 milyan haatan kor u dhaaftay. Dalka Morocco ayaa ku xiga, 491,709 ayuu marayaa. Tunisia ayaa ku xigta, 245,000 kor u dhaaftay. Masar 195,000 ayay kor u dhaaftay. Etoobiya 187,000 ayay kor u dhaaftay. Nigeria ayaa ku xigta, 161,000 ayay kor u dhaaftay. Libiya 151,000 ayay kor u dhaaftay. Kenya oo Soomaaliya ay daris yihiinna 120,910 ayay mareysaa. Algeria ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta oo 116,157 mareysa. Ghanana 89,682 ayay mareysaa. Wadamada Aasiya, Hindiya iyo Turkiga ayaa ugu horeeya. Iiraan baa ku xigta, Indonesiya, Israa'iil, Ciraaq, Filibiin, Bakistan, Bangaladesh, Jordan iyo Jaban. Dalka Sacuudi Carabiya oo dadku ay rajo ka qabaan sanadkan xajkii iyo cumradii in dib loo furo, xaaladiisu oo ay kasoo reynaysaa, inkastoo dowladdu weli go-aano arrimaha ku saabsan aanay soo saarin. 24kii saaci lasoo dhaafay Sacuudiga 367 qof ayaa laga helay viruska corona, toddobana way u dhimatay. Tirada guud ee Sacuudiga waxay mareysaa 385,020 qof, waa tirada guud ee dadka laga helay. Dhimashaduna waa 6,609 qof. Dhegeystayaasha qiimihi qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale waxaan kusoo koobaynaa intaas. Inta aanan ka bixin, waa dardaarankeenii ahaa qof walba in uu dadaalo, islamarkaana uu qaato awaamirta howlwadeennada caafimaadka iyo dowladdu ay siinayaan ee looga hortagayo viruska corona. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran dhankiisa in uu qaato arrinkaasi oo uu maqlo. Arrimaha ku saabsan ka hortagga aad baa loogu baahan yahay si xanuunku uusan u faafin. Waxaa ka mid ah nadaafadda in lagu dadaalo, afshareerka in la qaato, iyadoo laga yaabo haatan khasab in laga dhigo, islamarkaana ganaax uu iman doono haddii dowladdu go-aanka isku raacaan. Waxaa iyada la rabaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo socodka badan in la iska daayo, isu imaatinka la joojiyo inta xaaladdu ay dhan uga dhacayso, oo qof walbaa gurigiisa uu ku ekaado. Dadka waxaa habboon inta isla nool oo keliya in ay guryaha wada joogaan si xanuunka uusan u faafin, socodkana iyo salaanta la yareeyo, oo inta laga baxayo xaaladan dhibka badan dadku ay dhinaca telefoonka iyo kaamirada ayagoo adeegsanaya ay isku salaamaan oo isku baridiyaan, maxaa yeelay khatartu aad bay u fara badan tahay. Karantiil iyo marka lagu geliyo go'doomisna, waxaa aada u wanaagsan qofku in uu karantiilkiisa uu galo. Sidaasayna diintu ku faraysaa, badbaadana naftaada iyo tan dadka kale u ah. Xataa haddii aadan wax astaamo lahayn oo karantiil lagu geliyo, macnaheedu waxa weye inaad ku jirtid oo aadan marnaba ka bixin, qofna aadan la kulmin, maxaa yeelay adigoon astaamo lahayn ayaad xanuunka faafin karaysaa. Haddii aad baaritaan u socoto, gaarigaaga caadiga raac ama lugee, adoo afshareerkaaga qabana bax, ama waxaad qaadataa tagsiga loogu talagalay arrimaha koronada ee keeladu ay qaar bixinayso, qaarka kalena adiga aad iska bixinaysid. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha u baahan inaynu u dhaga nuglaano si xanuunku uusan u faafin. Naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkaaga daryeel. Inta aan ku kulmi doonno, wixii dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto intii xanuunkan u dhimatay, inta xanuunka la jiftana Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, inta uusan ku dhicinna Ilaahay inuu ka ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa si guud in dhibaatada xanuunkan uu naga dulqaado. Waa codka Soomaalida Finland, SSM, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.